Hor adigu Farmaajaha soo kaxayn, Farmaajahan la hadlo ku war ma adiga Soomaaligu ninkan kusoo qaadaya oo keenaya caqli ba inagoo dowlad isfureyn oo cidda isku keenaysa. Isna uu garasto, wuxuu wallahi dee ninku isagaa aad u xurriixaya inuu ahaato.
Dhacdaa jirta mar, ma garanaysaa, intii xukuumaddaadu jirtay dhacday oo ninka ra-iisul wasaaraha Ethiopia, Prime Minister Abiy Ahmed, la yidhi wuxuu doonayaa inuu Farmaajo Hargeysa keeno. Talada waad badisay oo dee duulduul buu dee nagu soo gaadhay oo dee dhowr qof Cabdilqaadir Jirdaa ka hadlay. Markaa talada waad badiso, dad badan baad isugu yeedhay oo xitaa uu ku jiro madaxweynaha maanta joogaa. Bal arrintaasi siday idinla ekayd, Farmaajo la walwaalayo ayaa diyaarad laga soo dejinayaa, bal arrintaa nooga waran oo
Taas waqti haddaan ku yarakado, horta waxay ahayd arrin ku dhacday si kadisa. Shirkii Afrikaa meesha lagu hayay waxaanu helnay oo aad u yaqaanay Afrikaankii waxooda aad u dadaalayay, ninka la yidhaahdo Maxamed Biixi Yuunis iyo nin kaloo Cabdiraxmaan la yidhahdo aanu marinayo inuu Kenya wax ku bartay, isna malaha safiirba kasoo noqdo, aad iyo aad isna rag dhowr ahoo arrimaha Afrika yaqaana oo badan baa isoo ursaday ay labadaas horumarkeen. Marka waxaa la dhiiriyey, war kaalay, rag adaga soo kaxayso, waxaanu samaynaynaa wax la yidhahdo lobbying. Marka wax xoog la saaray ninka la yidhaahdo ninkan haysta South Africa. Kolkaa inaan ku dharko meelo badan iska yimid oo dukumenti wacan baa la diyaariyo, aad baa loo dadaalastay, aad iyo aad. Waaya meel yaroo waxaan iska hudheel caadiya waanu sanqar tirannay, maanaan tegin oyudayay meesheedii. Habeenkii aanu la ballanay, wuxuu nala ballamay toddobada. Toddobada meesha fadhiisanay, saddex waanu ahay baan oranaya, Maxamed Bixiiso isaga is yaqaaneen, odayga Faratoona khaarijiga ahaa ee aniga. Marka dee waanu farxaansanay, hodheelkiina waa la buuxaa. Marka sawirtaa la isgeliyey meeshii. Markaanu fadhiisanay, shirarkan Afrikaanka waa kuwan buuqa badan leh, kolba barnaamijka waxbaa jabiya, waxbaa nagu soo duldhacay dowladda ahoo saa isku dayaarateena, iminkana dowladdanaa gelaysa, iminkana dowladdaa gelaysa, iminkana dowladdanaa gelaysa. 11-kii oo colweynahan hodheelkii aan ku jiro ayaa odayga soo baxay. Sharajogna hadda wuxuu yidhi, hadda waan iga baxay, Britain hawl badan baa taala, iminkana waxaan tegayaa qolooyin isku yar booqsamaan ugu noqonaya xafiis. Marka haddii ala safarka wanaan ka baxo, waxaan ku ballamaynaa dalkaygii. Marka waxaa soo gashay oo u yeedho show na qalindaaray Ethiopia. Waxaa cabatay malaha Soomaalida oo tidhi, dee ninkii shir kama gudoomin lahaa wuxuu doonayaa inuu Soomaaliya qayb kamida la shiro, banaan kula shiro. Marka xogeyntii waxay cid baa u timi Itoobiyana, yidhi arrintaana inoo haki soona baxa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wax balana maanaan yeelan, isagana umaanaan soconin, isna nooma yeelin oo waxa ku mashquulsanaa meesha la yidhaahdo shirka Afrika dee dul saaraa. Markaan hodheelkii tegey ayaa nin lasoo diray arrimaha dibadda ee Etoobiya. Waxaa la berit 11-ka wax ku doonaya ra-iisul wasaaraha ma waftiga mise aniga adiga? Waan isweydiiyey, waaryaare xaggee wax ka qaloocan yahay? Khayr, xaggee talo maxaa loo wadaa? Waayeen wada aniga iyo Faratoon baa israacan kharajiga ah xafiiska madaxweynaha tagnay. Markii naloo yeedhi waxaa la yidhi khaariji show xaajigan Abiye xagga kalena wuxuu uga yeedhay Farmaajo, Farmaajona wuxuu soo kaxaystay khaarijigiisii. Markaan xafiisku dee meelo badan fadhiyo, iyagana meelo kala sho iyay fadhiyaan. Labadii khaarijiya uu reebay wuxuu labadii nin kaale xafiis yar baa nagu taray, lecture buu noo akhriyay.
Uu leeyahay waa inaa heshiisaan. Waa maxay kadiskan iyo wuu nagu adkeeyey, wuu adkeeyey, wuu adkeeyey. Farmaajo yidhi anugu heshiis baanu diyaarka. Markaasuu yidhi aadna waad ogolaanaysaa hadduu ogolaaday mar Farmaajo oo ninkii waxayey wax walba waan ogolahay buuri. Haye, sidii lagu heshiiyeyba.
Oo waxa meesha ka dhacay iyo waxaa isagu dan kabale waa heshiinaysa.
Maya. Maya, maya, dee ilayn arrintu dee isaga laftiisa kedis xaggan waxaanu kolkaa anugu ku kaalkulood garayna waxa iyaga waxa weeye waar ballantii Ramaphosa aanu ka sugaynay ayaa larkan kicisay. Markaas wuxuu leeyahay dee innagaa isugu xigna, jaar baynu nahay, wax walbaanu dhawaynaynaa wanaaggeena dee afkay dolaasitu ku hadlaya. Waxaan ugu dhiibaya deetana isaga Farmaajo waa saaxiib, waa markii Eritrea iyagii iswateen.
Waa kii wax walbana dee siiyey dekedaha waddanka oo dhan.
Ha, marka anna waxaan ahay dee nin iminka iyaga ku cusub. Markuu nagu adkeeyaan ku idhi aan mid kuu sheego, aniga xisbi iyo baarlamaan baa i doortay oo cod baa lagu doortay, fariintaas baa laga dhiibi kala go'a mideen lagalama hadal ilaa aan iyagii ku noqdo iyaga iyo dalkii aan tagana. Deetana waxaa la yidhi waay. Markaasuu yidhi okay, dee isagii waxa markaa anagula hadlana waxaa la yidhi waxa baxaya madaxweyne Nigeria. Markaasuu la ii dedejiyayeen madaxweynaha protocol ku sii dhow yaan la sii hadlay. Dee waaba dee ma fadhina salka ka fadhino. Deetana waxaan ku iri war imika halkan anagu arrintaas waa arrin culus, dastuurkay ku qoran tahay, lama faragelin karo walaa madaxweyne walaa wasiir. Dee halka soo tashto in la wada hadlo. Aduu tiibu naga aqbalo, wuxuu yidhi waayahe maanta waa la kala baxaya, kana laftiisu u bixi lahaa sida uu sheegay
Farmaajo.
diyaaradii garoonku sii socday.
Right.
Habeennimadii diyaar bu ahaa, diyaar qaatuu baxo, laakiin waa loo yeedhay. Waxa la waayahe aanu kala baxno, deg deg soo jawaaba. Markaa waa nimidoo dee hay'adihii ay ku khuseysay caalamka waxaan ku uri sheekadaas. Markaa Farmaajo wuxuu yidhi markii uu lahaa waa in Somaliland wixii gaaray laga loo garabsadaa, Farmaajo wuxuu yidhi anu markaa tago waxaan akhriyaya khudbadaan ku garabsanayo wixii dhacay waanu akhriyay. Kasuu fududeeyey. Wuu akhriyey. Ha, Farmaajo laakiin wuu fududeeyey. Sida uu fududeyn karaayo dee ilaa xaggana barashar baa ka haystee.
Dee iska yara afgobaadsi bay ahayd, waayo dee
Adigu maya, wuu yidhi inaan cidinaha odhan buu yidhi. Laakiin dee culays kala haysta ila isagaba dad baa ka soo jeeda. Adigu aan ku daalin taasaa keentay inaan dee dadkii o dhan idhahdo wareera maxay la timi. Deetna Abiy kii ku adkaystay yidhi hor adigu Farmaajaha soo kaxayn, Farmaajahan la hadlo ku yidhi war ma adiga Soomaaligu ninkan kusoo qaadaya oo keenaya caqli ba inagoo dowla isfureyn cidda isku keenaysa. Isna uu garasto wuxuu yidhi wallahi dee ninku isagaa aad u xurriixaya inuu ahaato. Dee waa tii muranka badan ka dhacay. Marka taasi hawl badan bay ahayd. Aad waan isku heshiinay ninkii Abiya markii dambe haddana. Markii dhaqaaq weydaan ku war shacabka dee haya waxaan xukumay aniga saadan ma yihiin nin awood badan igu ii kaadi bar.
Weliba taa lafteedana halkaa imika markaa wada sheekaysigeennan aabi dhowr jeer buu kusoo noqonaya. Laakiin waxaan doonayaa inaan meel kale aynu yaro qabanno.
Ha ku soo Habo keen hay.
Arrin kaloo waxaa jirtay iyaduna dhacday intii muddaxeleedkaagii oo ahayd xidhiirkii diblomaasiyadeed ee Taiwan iyo Soomaaliya. Xidhiirkaasoo niyow dadka badankoodu may filayn waddan fog oo aan la aqoonsanayn oo dee dadku ma garanaysaa dee Taiwan way dee feker way ka haystaan, laakiin ahamiyad ahaan oo mararka qaar dadku markay ka faalloonayaan aad maqli jirtay mararka qaar niyo waa dee muxuu ahaaye laba qaawani isma qaada xitaa maqlay anigu marka laga hadlayo iyadana lama aqoonsana, innaga laynama aqoonsana. Dhinacna dee waxaa jira in dee qoladan dee China ay dee kulaalayso oo dee waddan dee ay leedahay annagaa dee iska leh. Markii haddaba aad ka munaaqashoonayseen idinku tiim ahaan in Taiwan xidhiidhka noocaasa aad la samaysaan, ma jireen dad ma garanaysaa xogaa ka dardaar wariyo yidhi war amay China ina collaysiisaa hawshaas?
Horta siday ahayd markaan soo koobo arrintaa inaanu Taiwan la xidhiidhno waxaa keenay halkan xafiiska nimkaan fadhiya waxaa igu yimid wasiir safiirka China ee Muqdisho jooga. Berigaas safiirada aad ugu iman jiray.
Markuu yimid wuxuu yidhi soo degay, waxaanu ahaa nin bari aad iyo aad maaragtay, waxaan af Ingiriiska lagu arrogant, aan Somaliland arkayn indhaha ku haynin oo aad mala wax loogu soo akhriyey. Dabeetana wuxuu waxaan kugu imid salaan isbarasha Somaliland, laakiin mid haygala hadlay, waanu goosanaynaa oo politically inaanu dal gaara noqono Soomaaliya doonaynaa, siyaasadda ma aaminsan annaga haddaan noo sheegnaa.
Raalliga ah, ma ka hor intaydaan xitaa xidhiidhka Taiwan aanu jirin?
Maba jirin xiriir baa dhegeyso, Taiwan baa manaa noqone.
Waay.
Isagaana baray. Annaga halkan Maraykan, annaga China dagaalkii adduunka dal annaga qayb kamid a la xoroo qola ay kolkoolisaa buuri halkan Taiwan la malaa maqashay.
Waay.
Markaasaan ku historygan ku dhegna Formosa la odhan jiray. Ninkii waa waxaan ku uri hadalba inoo bilaabi maayo oo adigu imika waxaa tahay safiirkii China, magaciisu ay qoraan waanu sheegay, anna waxaan madaxweyne Somaliland magacaas leh. Haddaad tidhaha adigana ma aqaan, Somalilandna ma aqaan, dee anna China adigana kuma aqaano.
Maxaynu ku hadlaysaa?
Aroortii buu naga noqday. Xitaa dadka qoladan reer galbeedku markaad wax qotaan hadal macaan iyo waxa gani kaaga soo wareegayaan oo waqti isagu markiiba junja
Wuxuu kaaga bilaabay muxuu ahaa?
ha arrintaa haygala hadlay. Halka waxaan u imid anoo aqoonsan inay tahay qayb ka mid a Soomaaliya, halkaasaan ku kala tagnay.
Markaa hanjabaaddu idinkoon xidhiidh kala samayn bay idin bilaabnayba.
War managaa cid mana China dowlad weyn oo waxaanu ku kamareeshooda noo kaalay oo waxba hana ictiraafina barlamaal geliyo oo halkaa ayaa ka filaya. Dee waana dal waa war waan meesha waxay shirkadda meel kasta ka shaqeysa waa inay dowladdu ka raalli tahay.
Waay. Waa run.
Dabeetana maxaa inoo danaho muddaanu iska joognay. Warkaygii baxay ee inaan iskhilaafsannahay dhowr jeer isku soo noqonnay uu yimid aan iskula fahmi weyna. War haddii aanad igala hadlaynin qadiyadda dastuurka baan siiyey wixii ummad ku hadashay may waa marudi hadda iska daawa ku waxa cuntaan ku siinaya kumana aqaana maaha waxaas waddooyin baan ku dhisaya dee maxaad ii dhisay ima taqaanide.
Waay, Soomaaliyaad leeda waad ka dhisaysaa halkaa waddadaad joogtay ma ogidi.
Ha iga deeta aduu halkaasi ka bilaabantay. Markaa Taiwan baanu helnay, Faratoon baa markaana joogay iyo nin yaroo la yidhaha Liibaan oo ku-xigeen u ahaa, way dadaaleen. Taiwan waxa quraan ku heshiinay laba isku qadiyad baan waxaan ku yidhi annagu dee dal xorintii dib soo qaadanana, idinka tiinu waa tu gaara oo idinka reer galbeedka aad iyo aad isku dhun daloola siyaasadda dibadaha dowladaha waaweyn aad taqaaniin naga caawiya codkayga gaarsiiye, tiknolojiyaduna aad ku horumarteenna dadka arday badan noo qaado noo bara. Labadaa qodob oo naga yeelay aad waa ugu shaqeeyey.
Xidhiidhku markii haddaba uu dee soo shaac
Markuu soo baxay ikaadee markii Taiwan ba aanu keennay aad baanu lagu kacay, dadku aad iyo aad bay uga wada cadhoodeen. Ciddii aanu soo gaarno markaad ururta tiraa war dee saasaana qabsatee miyaanu dastuurka miyaanu burburinaa dee miyaanu ka wareegna. Islaamaha waxay dhahdaa dumarka iyo maamada jirda ku tiraa waad baahan tahay looma baahla cuno. Waaryaale waar nin diidan qarnimadaada ay adigu tii dhacday. Taiwan baanu isula gallay. Markii ay maqleen bay jeeni waxay soo direen iminka darajadiisi ma aqaana nin wasaaradda khaarijiga meel sare
Waa qolo FOCAC la yidhaaha weeyaan, qoladii arrimaha dibadda.
ma aqaan aduu ku lahaa dee alladii waxaan gooya waxaa gaadhaysa madaxweynaha. Wuxuu Taiwan jooji oo xafiiskanaad furaysa maalintaa jooji koo waxaad doonaysaan sheego. Lix nin baa la socda, anna waftigii waa hadheen. Wax ku waxaan doonayaa inaad naga caawisaa horta inaad na dhegaysataan ood noo garnaqdaan annaga iyo Muqdishada inaad jeceshihiin oo inaanu dul xor ahaa ka soo noqonay aanu ognahay. Intii baan yaanu iska daba akhri way ku dhici waaye in arrintaa nala soo qaada. Halkii hore bay istaagtay. Maya taa iska daaya waxba aynu sida kale u saaxiibno. Dee bal
Weliba xafiiskan Taiwanna ka noqda.
ha noqda. Waxaan ku ihi horta nin aan dee naba ogolayn see wax noo dhex maraya.
Waay.
Waxa wuxuu yidhi dowladahan cimaaraadka waxa idla shaqeeyaan haddana la ictiraafsanaa hanama ictiraafsanaa laakiin sideena ugu ixtiraamaan.
Nama idhahaan Xamar ka soo qaata laysan iyo Xamar baan ku dirana idhaha ma aqbaladee. Mucaawanadii toon maxay ahayd European Unionkii aanu haysta haddaad soo maraysaan Xamar. Marka arrintaas dee halkaasaa midkaa meel buu istaagay, halkii baana istaagan tahay. China waa dowlad xoog weyn, waynu u baahan nahay, laakiin danteeni baa iska hor timid, danteeni baa iska hor timid.
Markaa laakiin dhafoor taabashay ka bilaabantay hawshan ya.
Kuma aqaanay maqal, dee waa arrin adag.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo diinteenna suuban, balse ma haleeli weyday tegitaanka malcaamadda ama ma joogta qurbaha? Taas xalkeeda waxaa kuu keenay markaska Ibnu Cabaas Online Teaching Qur-aan, kaasoo ku baraya Qur-aanka iyo diinteenna suuban. Meel kasta oo dunida ka joogtid, waxa uu bixiyaa markasku barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada, barashada shareecada Islaamka sida axaadiista Rasuulka, fiqiga iyo wixii la mid a. Haddaba waxaad kala soo xidhiidhi kartaa markaska taleefon nambarka ah 0634547320. Ka baro Qur-aanka Kariimka dugsiga Ibnu Cabaas adiga oo baradaada jooga.